Waa xaflad taariikhi ah oo ku qormatay buugga dadweynaha gobolka Qalaaliyow ee kowntiga Mandheera, kadib markii xuska maalinka haliyeyda dalka ee Mashujaa Day ee degmadaasi markii ugu horreysay si madax bannaani ah loogu qabtay. Waxaana nasiib u yeelatay tuuladaasi yar ee Garbaqoley ee magaalada Mandheera u jirta wax ka yar 10 kilomitir. Xafladaasi oo ay isugu yimaadeen dhammaan qeybaha bulshada degmadaasi ayaa waxaa agaasimay guddoomiyaha cusub ee degmada, Mr Rashiid Weere, waxaana la socday sarkaalka hogaamiye booliska degmada Qalaaliyow, dhammaan jiifafka degmada iyo odayaasha cuqaasha ah ee ka qayb gashay maamuuska xuska maalinka haliyeyda ee degmadaasi Qalaaliyow. Xafladaasi oo taariikhda degmada Qalaaliyow meel ka gashay ayaa markeedii hore waxaa daaha looga qaaday aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo madadaalo qurux badan oo ay nagu soo dhoweeyeen ardayda iskoolka Garbaqooley.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, nchi tunayoipenda. Kenya, nchi tunayoipenda. Kenya, nchi tunayoipenda.
Xafladaasi oo si weyn looga dabaaldegay degmada Qalaaliyow oo ku qormatay buugga taariikhda degmadaasi ayaa waxaa fursad loo siiyey dhammaan qeybaha bulshada halkaasi degta, waxayna dhammaantooda soo dhoweeyeen xafladaasi oo hadda kadibna si taxano ah loogu fidin doono dhammaan xaafadaha degmada Qalaaliyow.
Maalintii geesiyaalka waaye maanta, maalintii geesiyaalka, geesiyaalkii Kenya soo xoreeyey oo u dagaalamay oo bandiirada soo dhaliyey, maalintoodii waaye maanta. Waa mid waxaad ogaatiin, shujaa haddii la dhaha ma aha ninkii buntuku watoo dagaalamaya keliya. Shujaa waa cayno badan tahay. Waxaa lagu wadaa dadka dagaalamaya ka soo bilow oo silaaxada wata ka soo bilow, dadka kale oo kuwa saaciidaynaya ku dar, dadka xoolaha raacaya oo dhaqaalaynaya ku dar, dadka geedaha tallaalaya ku dar, dadka beeraha cuntada ka soo saaraya ku dar. Shujaa haddii la dhahaa waa badan yihiin.
Qalaaliyow inay subcounty noqoto maanta, iyadoo subcounty dhiisi jooga aan ku damaashaadno, Ilaaha qadiray, alxamdulilah. Wixii intaasoo sano kusoo haminayni waaye. Dadkii nooga soo shaqaynay khayr Allaha siiye. Iskama ay imaadin, dadaa keenay. Especially waxaa keenay ninkii MP-ga area ahay, khayr Allaha siiye, Xuseen Weytaan ayaa ka soo shaqeey meeshaas oo keenay bahashaas. Khayr Allaha siiye, waayo ninkan duu madax yahay oo wax qabta, wixiis qabta in la sheego waayo. Warkayda ma sii badna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad inaad Allana siiyo, inaad Ilaahay noo barwaaqeeyo. Subcounty aan joognaa hadda, Ilaahay inaad weliba noo soo siyaadiyo oo laba subcounty kale aan sii noqono, insha Allahu tacaala. Reer Qalaaliyowa, waxaad ku dadaalaysiin subcountyga waa haysanaa, haddana subcounty kale sidaan aan ku helnay inaan ku dadaalno, laba subcounty aan helno. Haddaan dadaalna annaka oo subcountygan aan kilix aan ku ekaanin oon, shukran my sister, shukran, shukran. Haddaan subcountygan keliix aan fiirinin oon dadaalna, subcounty kale hata waa helaynaa. Qalaaliyow laba subcounty waa ay noqon kartaa, waa dhul weyn oo qariibi 10 iyo dhowr location eh. Marka insha Allah waa dadaalaynaa, waana heli doonaa insha Allahu tacaala.
Shujaa ya kwanza ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametulea sisi yote, hiyo ni shujaa. Na shujaa ingine ni kina mama. Kama mama hajazaa shujaa, hakuna shujaa. Na kina mama wamezaa hii shujaa yote hiyo unasema, ukisema MP, ukisema mwalimu, ukisema kila kitu, leo tunasema kina mama ni washujaa kabisa. Sisi kama watu wa Kalalio, hasa watu wa Shabelle, na mimi niko kama sultani wao, Na ni sultani ya community yote. Leo nakwambia watu ya Qarbaqole, asanteni sana kwa umekaribisha sisi kwa Shujaa Day. Maanta waa maalin weyn, Shujaa Day waaya.
Mkutano ya Mashujaa Day hatujaona, leo ndio siku yetu ya kwanza. Kwa hivyo hii ni uhuru ingine sisi tumepata. Hii ni uhuru ingine mpya ambayo tumepata. Kwa hivyo leo si siku ya maneno mingi, siku ya siasa. Tunasema Bana DC karibu, Bana OCPD karibu Qalaliyow sub-county.
Maanta waxaa la dhahay waa maalintii oo Mashujaa Day. Mashujaa waxaa la dhahaa dadkii u soo halgamay waddankan dhan kasta oy tahay, ama diin ahaata ama xoog ahaata. Dadkii asaga ahaa intaan ayaa wada dhashay ama ay ka imaadeen. Annagana waxaa la rabaa reer Qalaliyow haddaan nahnay nabaddii iyo kheyrkii iyo barwaaqadii aan helnay oo ka bilow subcountigan inaan sii adkayn. Qalaaliyow subcounty dad badanaa ku nool. Reer Qalaaliyow aan isu qabsanna, gacmaha iswada qabsanna, county rep iyo wixii Qalaaliyow ku nool, reer Abkaydigoodii, Gaarre, Murulo, aan gacmaha isqabsanna, aan wada qabsanna, aan subcountigayna xoojina si aan ku helno subcounty kale. Maxaa yeele Qalaaliyow way weyn tahay.
County rep waxaan leeyahay ha midowdo, ha midowdo, subcountigeeda ha xoojiso. Intii insha Allahu tacaala wixii jiro khilaafana ha laga baxo, ha la midoobo, aan soo dhaweyno cid walba noo imaado, aan meesha aan horumarino, beerahanaga aan horumarino, dhulkanaga aan horumarino. Sidaasaan leeyahay, soo dhowaada.
Qarboqoley waxay nasiib u noqotay inay maanta laga sameeyo xafladdan laga sameeyo subcountiga ugu horreeyey Qarboqoley waxa laga sameeyey maanta waay Qarboqoley. Qarboqoley waa ammaanan tahay, waana ducaysan tahay. Allaha barakeey dadkii ka soo shaqeeyey arrintan, ka soo shaqeeyey oo subcounty ka shaqeeyey. Aad ay u mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin.
Tumefurahi ya kutosha na tumetoka mbali na tunataka kufika mbali.
Qalaliyow subcounty waxay noqotay Qarboqoley. Reer Qarboqoleyna alxamdulilah si fiican ayay aad uga qayb qaadateen, waana soo dhaweyseen, na soo dhaweyseen, sharaf aad leedihiin.
Watu naleta Qalaliyow district ni mzuri, na sisi tunataka sub-county. Qalaliyow, Karbokole, mahali yote sisi hatuna neno. Anaishi Degodia, anaishi Gare, anaishi Murale, anaishi kabila yote, hatuna neno sisi, hawezi kosana. Nchi ya salama Qalaliyow.
Hii sub county tuliletewa sisi na kuna watu wametusaidia sisi sana kuleta hii sub county. Lazima ni mshukuru hawa inaan aniga aan u mahadcelina. Wa MP watatu, wa MP watatu ndio wamefanya hii kazi. Tunamshukuru hawa, tunamshukuru hawa, tunamshukuru hawa. Karibuni sasa wananchi wa Qalalio.
Koona Tareeb waxaan idinka codsanay inaad midowdaan, midnimadiinna aad qadarisaan, waxgaradkiinna, odayaashiinna, uqaashiinnana aad ka amar qaadataan iyo jiifafkiinna. Markaas ayaad horumar gaaraysaan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow ayay Soomaalida tidhahdaa. Midda kale, ugaasiin baan leenahay, waxgarad loo noqdaan leenahay, waa inay laga dambeeyo midnimada Koonta Reebna ay muqadis noqoto. Dadka deriska nala ah oo sida Muralaha iyo Dogoodyaha Garoon ku tiirsannahayna nabadgelyo iyo wanaag iyo midnimo aan kula noonaale. Waxaan u mahad celinaya MP-yaashii saddexda ahaa noo soo bixiyey subdistrictgan iyo dowladdooda ayaan u mahad celinayaa. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Chief yetu amefanya maendeleo. Sisi tuko na secondary school ya Kalalio sub county number 2 ni sisi secondary. Okay. Sasa tunataka nyinyi muunge sisi mkono kwa kujenga sisi sub county, tunakuomba sub county.
Waa sukuuladaan, mideeda labaad waa iskuullaan, mideeda labaad waa isbitaallaan. Saddexdan waa aan haysata waa location centerkan Eriley ee center Maikareeba. Laba saddexdan aan haysta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saddexdan noogu dadaashay abaana DC.
People need food. People need food. Wanataka hata usaidizi. Wanaangalia tu upande wa county, national na county government. Only that.
Matatizo hakuna, security hakuna, security wako sawa.
Mahad weynaan u celinaynaa madaxdayna, kuwii madaxtinimada noo keenay iyo kuwa hadda noo imaadayba, kulli waa mahadsan yihiin, kulli waa mahadsan yihiin. Markaan madaxdan, alxamdulilah, oraxdana waa kulushahay. Annaga waxaan degannahay meel la yidhaahaa Michael Reer iyo Eriley la yidhaaha. Locationkaa sublocationkiisa annaga waaya. Baahi badanna waa qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxda noo imaaday iyo midda naga maqan iyo midda aan hadda la joogno dhexdooda, waxaan ka codsanaynaa inaa ilgeys ahaan nagu fiirisa.
Isipokuwa Bela. Sijui kama nimefuatilia nyuma, nimesikia wazazi wetu wa mbeleni ndio wamekataa tuandikiwe home guard. Leo tukiona nyayo mtu ambaye sisi hatujui, tunapiga ripoti Kalalio na Karo na Burabore na Garbokole, tunasema tumeona nyayo ambaye tumeshinda kujua, hebu fuatilieni. Sisi wa vijana wetu wanalala na wasichana wanaingia kichakani. Tafadhali bwana DCC na bwana OCPD, tunaomba kama wazee wetu mbeleni wamekataa, saa hii tunahitaji tupate home guard.
Guddoomiyaha degmada Mr Rashiid Weere ayaa isagana dhankiisa farxadda la wadaagay dadweynaha degmada Qalaaliyow, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu noqday sarkaalka ugu horeeya ee taariikhda degmada Qalaaliyow oo halkaasi ku agaasimay xafladda xuska maalinka haliyeyda dalka ee Mashujaa Day.
Sub county imeanza tu juzi, kwa hivyo leo mumeniona mimi, mutamuona OCPD pia, mtamsikiliza kidogo. Mungu akitujalia, kesho kutwa na hiyo siku nyingine sub county inaendelea kukua na tutaweza kukua na departmental heads wengi zaidi hapa ambao watakuwa ni wenye kutupatia huduma.